Xisbiga Barwaaqada ayaa sheegay in uu islamarkaasina ay xisbiyada siyaasadeed kala shaqeyn doonaan arrimaha kala duwan ee xaaladaha waqti xadirkan ka jira dalka. Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha ETV oo si toosa halkan aad ugala socotaan. Waxaa la sheegay in wasiiro cusub la magacaabay islamarkaasina lagu dhawaaqay, waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa 10 mas-uul oo kala duwan magacaabis cusub u magacaabay. Dr Qana Yadata, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya; Dr Gedion Timotheos, xeerlaalinta guud ee federaalka; Dr Samuel Hurkata, wasiirka sayniska iyo waxbarashada sare ee Jamhuuriyadda dalka; Takele Uma, wasiirka macdanta iyo tamarta; Tesfaye Daba, ku-xigeenka xeerlaalinta guud ee federaalka; Yohannes Bayalew, islamarkaas loo magacaabay wasiirka arrimaha islamarkaasina u qorshaysan agaasimaha guud ee u qorshaysan xidhiidhka arrimaha dibadda iyo weliba qorsheynta kala duwan; Nuguse Tlahun, komishineerka arrimaha shaqa abuurka; Ndawag Abate waxaa loo magacaabay madaxa corporationka soo saarka biraha oo islamarkaasina agaasime ku-xigeen guud oo ka noqday; Fiqaadu Zaga, ku-xigeenka xeer ilaalinta guud ee federaalka; Professor Hirut Woldemariam, heer wasiirnimo oo islamarkaasina ku-xigeenka wasiir heer jago wasiirnimo, wasiiradda arrimaha bulshada iyo la talinta ayaa loo magacaabay. Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa 24kii saacadood lasoo dhaafay waxay soo bandhigtay islamarkaas baaritaankii lagu sameeyey 19,747 qof ayaa la sheegay in laga helay kiisas cusub oo dhinaca xanuunka coronavirus laga helay 1460 qof, taasoo la sheegay in ay intooda ay ku dhimatay, dhimashadooduna ay gaadhay 16 qof. Guud ahaan tirada guud ee dadka qaba xanuunka safmarka ee COVID-19 ayaa la sheegay in tirada dalka Itoobiya ka qaba 31,336 qof ay noqdeen, tiradaas oo ka dhigaysa tirada guud ee qabta viruska safmarka ee xanuunka COVID-19. Wasiiradda nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya wafdi ay horkacayso ayaa soo booqday seerada magaalada Addis Ababa ee Entoto ku taalla iyo weliba mashruuca Shagar Project ayay booqasho kusoo mareen. Nasruddin Xasan ayaa noo soo koobaya.
Wasaaradda nabadda ee dalka iyo xubno ka socday madaxda xafiisyada nabadgelyada ee dalka ayaa booqasho indhendheyn ah ku soo maray dhismaha mashruuca Shagar iyo baarkiga Indoda oo ka mid ah mashaariicaha waaweyn ee isbeddelka kadib dalka laga hirgeliyey. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xafiisyada nabadgelyada ee dalka ayaa bogaadiyey heerka oo maraya dhismaha mashruuca Shagar iyo Indoda, kuwaasoo qayb ka ah barnaamijka barwaaqaynta dalka ee isbeddelka uu keenay. Waxayna tilmaameen madaxdani in mashaariicahan ay yihiin kuwa Itoobiya ka dhigaya wadamada dhanka horumarka lagu soo hirto, islamarkaana loo baahan yahay in laga qayb qaato mashaariicaha qaran ee dalka ka socda. Geesta kale, wasiiradda nabadda ee dalka Marwe Muferihat Kamil ayaa dhankeeda xustay in mashruucyadani ay ugu fadhiyaan dalka macno weyn.
ብሔራዊ መግባባት ላይ እንደሚሰራ ተቋም እንደዚህ አይነት ቦታዎች መስፋፋታቸው ለምንሰራቸው ለእንደዚህ አይነት አእምሮ ላይ ስነ ልቦና ላይ ለሚሰሩ ስራዎች ትልቅ ትርጉም አላቸውና ለእኛ እንደ አንድ ጠቃሚ ጉዳይ ወሳኝ ጉዳይ አድርገን ነው ያየነው እና ከፕሮጀክት በላይ የሆነ።
Si loo hirgeliyo isfahanka qaran, dhismaha mashaariicyadani waxa ay macno weyn ugu fadhiyaan in dalka laga xaqiijiyo horumar lagu dayan karo. Annaga qiimo weyn ayay noo leedahay inaan aragno dhismaha mashaariicahan noocan oo kale. Booqashada kadib ayaa mas-uuliyiintani waxa ay dhirbaris ka sameeyeen baarkiga Indoda si loo xaqiijiyo barnaamijka horumarinta cagaaran ee dalka ka socda.
Ururka Liiga Haweenka ee xisbiga Barwaaqada ee deegaankaasi Canfarta ayaa taageero kala duwan iyo gargaar gaarsiiyey dadka daadadku ay saameeyeen ee deegaankaasi Canfarta. Xamdi Maxamuud ayaa soo koobaya.
አፋር ክልል ሴቶች በጎርፍ አደጋ ምክንያት ተፈናቅለው ችግር ላይ እንዳሉ ስላወቅን።
Maadaama dumarkana ay u barakaceen daadadkii webiga Awaash ee soo rogmaday oo ay dhibaatada ay ku sugan yihiin la dareennay, waxaannu caawimo ahaan isaga ururinay oo aannu u keennay dhar iyo noocyada kala duwan ee cuntada, waxayna isugu jiraan deeqdaasi lacago dhan 60,000, 100 kiintaal oo sonkor ah, 100 kiintaal oo bariis ah 10,000 oo litir oo saliid ah iyo sidoo kale laba gaadhi oo dharka la xidhaa. Waxaana ku baxday deeqdani guud ahaanba lacag dhan 19 milyan oo bir.
እንግዲህ እኛ አሁን የመጣ ነው ብዙ እናንተን ብዙ ነገር ይዘን ለመደገፍ ሳይሆን ቢያንስ
Waxaannu u nimid inaannu idiin muujinno inaan garabkiinna taagannahay. Ka deegaan koonfureed ahaan waxaannu idiin keennay caano.
Wici cawalayla away ilinan dubti dacarkee afan butaku.
Degmooyinka Aysayta, Yaadhuutiyo iyo degmooyin kale ee ay fatahaadda webigu ku saamaysay waxyeelana ay ka soo gaadhay, waxayna deeq gargaar oo caawimaha ka helayaan waaxo kala duwan. Ururka Liigga Haweenka ee xisbiga Barwaaqo waan uga mahad celinaynaa caawinta ay u sameeyeen degmada Duiti.
Itoobiya ayaa sheegtay in dhowaantan ay hawada sare ee cirka u diri doonto dayax gacmeedkii labaad ee satellite-ka ay u diri doonto. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Nasrudiin Xasan.
Macadka hawada sare iyo teknolojiyadda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in bilaha ugu horreeya ee sanadkan soo socda hawada loo diri dayax-gacmeed labaad ee Itoobiya ay yeelato. Agaasimaha guud ee macadka hawada sare iyo teknolojiyadda ee Itoobiya, Dr. Salomon Balai, oo waraysi siiyey warbaahinta qaranka ayaa sheegay in sanadka 2013 taariikhda dalka satellite loogu magacdaray nano satellite hawada loo diri doono.
2013 መጀመሪያ አካባቢ ላይ ኢንስቲትዩቱ በሌላ ናኖ ሳተላይት ይመጣል።
Horaanta sanadkan 2013 taariikhda dalka macadku waxa uu hawada u dirayaa satellite labaad.
በቅርብ ጊዜ ውስጥ official እናደርጋለን።
Dhowaan ayaan shaaca ka qaadi doonaa arrintaas. Waa war kale oo farxad leh. Dhowaan ayaan dirnay ahayd satellite-kii ugu horreeyey ee dalku yeesho.
2013 መጀመሪያ አካባቢ ላይ ሳተላይት ይመጣል።
Haddana waxaan diraynaa 5ta bilood ugu horreysa ee sanadkan satellite aan ugu magac darnay nano satellite.
ሌላ ሁለተኛ። ስለዚህ ይሄ ደግሞ ሌላ ደስታ ይዞ ይመጣል።
Waa guul weyn.
ሌላ ደስታ ይዞ ይመጣል። ያ ምንድን የ2012 ፑሹ እነዚህ በሙሉ ደስታዎቹ በደስታ ነው የሚመጡትና።
Agaasimaha ayaa intaas ku daray bishii hore ee Taasaas ee sanadkan xogo laga helay satellite-kii hore Etres 1 ay door weyn ka qaateen warbixinta uu soo gudbinayo satellite-ku. Waxauna intaas ku daray intaasi laga helay khibrad weyn, islamarkaana lasii wadi doono dadaalada, iyadoo uu agaasimuhu hoosta ka xariiqay in 5 bilood gudahooda xarumaha waxbarasho iyo daraasaadka laga helay 3 milyan oo bir oo warbixinaa, taas oo laga helay satellite-ka. Guud ahaan macadka hawada sare iyo teknolojiyadda Itoobiya ayaa wada dadaalo sidii sanadkan soo socda loo sii xoojin lahaa daraasadaha ku saabsan baadhitaanka xogaha.
Hay'adda uduuda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International loo yaqaano ayaa sheegtay warbixintii dhowaantan ay boggeeda kusoo saartay islamarkaasina ay ku dhaleecaysay dalka Itoobiya ay raaligelin ka bixinayso. Waxaana warbixinta ka soo baxday hay'adda Amnesty International ay sheegaysaa, ay tilmaamaysaa in ay ka soo baxday warbixinteedaasi ay ahayd warbixin khaldan oo aan xaqiiqada ku salaysnayn, islamarkaasina ay go'aan ku gaadhay in ay islamarkaas ka raaligeliso dalka Itoobiya dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay ee Itoobiya ka jiray, gaar ahaan deegaanka Oromiya, deegaanka Axmaarada, dhibaatooyinkii lagu sheegay inay ka dhaceen arrimahaasi aanay wax saameyn aanay ku lahayn xadgudubka xuquuqda aadamaha, taasina ay ka raaligelisay boggeeda Twitterkana ay ku raaligelisay hay'addu. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee luuqadaha ETV oo aad si toosa nogala socotaan. Waxaa la sheegay dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib curashada Itoobiya. Warbixintan aan gudubno.
Waxaa marar badan carabka lagu adkeeyaa soona noqnoqota inay lagama maarmaan tahay in laysku tixgeliyo kala aragti duwanaanshaha asxaabta siyaasadeed ee dalka, lana abuuro jawi ku habboon qabsoomidda kulamo iyo wadatashi ay yeelanayaan ururada siyaasadeed ee dalku. Taasina waxay door weyn ka qaadanaysaa sida ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho ku qotonta dimuqraadiyadda. Haddaba waxaa xusid mudan in ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed uu u qabtay ururada siyaasadeed ee dalka kulan la iskula gorfaynayay sidii dalka looga hirgelin lahaa kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo nabadaysan.
የፖለቲካ ፓርቲዎች ብታዩት ብዬ የማስበው ዴሞክራሲን
Ururada siyaasadeed ee dalka ka jira waxaanu arkaa inaynan meel gaadhi karin iyadoo aan la tixgelinaynin dimuqraadiyadda, sarreynta sharciga, istixgelin iyo isdhegaysi. Waana in meel layska dhigaa kala baahsanaanta iyo kala qoqobnaanta iyadoo la aaminsan yahay afkaar kala duwan. Wubishad Kaasawn oo ah sharciyaqaan ayaa tilmaamaya in ururada siyaasadeed ee dalka looga fadhiyo inay isu tanaasulaan Sidoo kalena keliya ay ugu tartami lahaayeen hadafyadooda siyaasadeed ay bulshada u soo bandhigayaan, loona baahan yahay inay meesha ka saaraan waxyeelaynta iyo wixii burburin dalka u horseedi karaya.
እነዛ ፖለቲካ ፓርቲዎች አንዳንድ ጊዜ ሁለት መንግስት ነው ያለው እስከ ማለት።
Ururada siyaasadeed mararka qaar waxay u dhaqmaan sidii laba dowladood oo kale, mararka qaarna waxa ay ku tallaabsadaan waddo aan habboonayn, iyagoo ku andacoonaya haddii tartanka lagaga guulaysto oo ayna iyagu talada dalka hogaaminaynin, waxayna ku halqabsadaan inay dalka burburinayaan, waxayna hilmaamaan danta guud ee tan dalka iyo tan shacabka. Geesta kale, sharciyaqaanadan ayaa sheegay in kala aragti duwanaanshaha siyaasadda oo loo isticmaalo sifo sharciga baalmarsan ay horseedi karto burbur hantiyeed iyo dad aan waxba galabsan oo naftooda la jaro, meeshana ka saari karta rajada hore u socodka nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka. Sidoo kalena waxay carabka ku adkeeyeen sifada kaliya ee dalka looga hirgelin lahaa nidaamka dimuqraadiyadda, taasi ay ku tilmaameen inay tahay sarraynta sharciga.
የመጀመሪያው ዲሞክራሲን የሚያጠናክር ነገር የህግ መከበር ነው።
Sharciyaqaanadan ayaa ururada siyaasadeed ee dalka ugu baaqay inay wax walba ka horraysiiyaan midnimada iyo dhisidda dalka iyo inay tixgeliyaan sarraynta sharciga, islamarkaana ay dowladda u taallo sida ay dalkan uga hirgelin lahayd sarraynta sharciga.
Sharciyan yaqaanada kala duwan ee dalka oo isla markaasina ugu baaqaya inay xisbiyada siyaasadeed kala duwan ee dalka ka jira ay u hoggaamsamaan sarreynta sharciga ayay ahayd warbixintaasi. Markana wararka kale ee markaan gudubno, waxaa muwaadiniin badan oo kala duwan oo dalka Itoobiya u dhashay ayaa wada ololooyin ballaadhan oo islamarkaasina ay ku soo saarayaan sumcadda Itoobiya ay ku leedahay iyo xuquuqda ay u leedahay Itoobiya dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurshada Itoobiya. Haddaba mudane Daniel Trunah oo ka mid ah shakhsi islamarkaasina daabaca wargeysyada oo islamarkaasina ka howlgala dalkaasi Uganda iyo Koonfurta Suudaan ayaa waxa uu sheegay isagoo uga warramay ETV in uu dadaal weyn ugu jiro sidii uu ugu soo bandhigi lahaa dalalka caalamka, gaar ahaan Masar iyo weliba dalalka kala duwan ee caalamkaas, in ay Itoobiya ay xuquuq u leedahay dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurshada Itoobiya iyo Itoobiya in uu ka soo kaco biyo-xidheenka weyn ee webiga Abay, islamarkaasina arrimahaasi uu kusoo daabacay bogaga kala duwan ee jaraa'idka uu soo saaro oo marar kala duwanna uu kusoo bandhigay. Waxaana uu tilmaamayaa inuu waraysi kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka oo laga bilaabo wasiirka khayraadka biyaha Dr Engineer Seleshi oo islamarkaasina uu hormuud ku yahay iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee kala duwan ee dalka Itoobiya oo qaabilsan arrimaha dhismaha biyo xidhanka dib curshada Itoobiya. Arrintaasina wax weyn ay ka tarayso kor u qaadista sumcadda Itoobiya ay ku leedahay faa'iideysiga khayraadka webiga Abay iyo weliba in ay xuquuq iyo xaq u leedahay dhismaha biyo xidheenka weyn dibcurshada Itoobiya, dalalka kale ee caalamka ee aan garanaynin si ballaadhan oo cadna loogu soo bandhigo. Dadaalkaasi ayaanu wadaa waryahani ku nool dalka Koonfurta Suudaan iyo weliba dalkaasi Uganda ayaanu ku qora. Waxaanu sheegay inuu ku qoro laba luqadood, luqadda Axmaariga iyo luqadda Ingiriisiga. Markana haddii aan gudubno wararka naga soo gaadhay deegaanka, waxaa ka mid ah wararka deegaanka kulan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga, isla markaasi loo qiimeynayo waxqabadka sanad miisaaniyaedkii 2012-kii ee waxqabadka maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Kan oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida Mudane Maxamed Cumar ayaa lagu qiimeynayay warbixinta waxqabadkii 12-kii bilood ee lasoo dhaafay ee sanad miisaaniyeedkii 2012-ka ee tirsiga Itoobiya ee lixda maamul magaalo ee deegaanka. Mas-uuliyiinta maamul magaalooyinka la qiimeeyey ayaa soo bandhigay warbixinta waxqabadkooda, sida mashaariicaha ay fuliyeen, arrimaha nabadgelyada, shaqo abuurka iyo adeeg bixinta guud ee magaalooyinka. Dhegaysiga warbixinta qiimeynta maamul magaalooyinka ayaa maanta gelinkii hore lagu bilaabay magaalooyinka Goday, Qabri Dahar iyo Dhagax Buur. Dhankooda mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay qiimeyntan ayaa soo jeediyey su'aalo iyo aragtiyo la xidhiidha dardargelinta adeeg bixinta maamul magaalooyinka iyo dhammaystirka mashaariicaha, taasoo ay ka jawaabeen su'aalihii wax laga weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan iyo madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ayaa kula dardaarmay mas'uuliyiinta maamul magaalooyinka la qiimeeyey inay saxaan daldaloolooyinka jira, islamarkaasina ay xoojiyaan dhammaystirka mashaariicaha iyo adeeg bixinta bulshada. Qiimayntana muddo 2 maalmood ah socon doonta ayaa waxaa noo suuro gashay inaan wax ka weydiino madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax.
Kulankan maanta hadda howlkan ku hayno, ujeedada ugu muhiimsani waxa weeye inaanu maamul magaalooyinka waxqabadkooga aan qiimeyno sanadkiina soo dhaafay. Lixda maamul magaalooyin weeye waxayna la jooga, xafiisyada kale ee bahwadaagtuna wayna la joogaan. Marka ujeedada aan iskugu imanay waxa weeye inaanu sanadkii hore waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee qabsoomay inaanu qiimeyno, caqabadihii ka jira inaanu isla eegno, jahooyinkan isla qaadanaynana inaan meel isla dhigno. Marka bilow weeye, berri gelinka hore laga yaabaa inaanu dhammayno. Waxyaabaha ugu muhiimsan ayaanu isla qaadanay inaan at least bulshadeena dan waa inaanu isla eegno, gaar ahaan shaqa abuurka ballaaran ee magaalooyinka ka jira. Shaqa la'aan baa ka jirtay ahayd, markaa shaqa abuurkii la sameeyey, fursadihii ka jiray in sidii loo baahnaa loo isticmaalay. Mashaariico aada u waaweyn baa jira deegaan ahaan, federaalku baruyna caawinaya xitaa way jiraan, iyo maamul magaalo ahaanba waxyaabihii noo qabsoomay iyo caqabadihii ka jiray aan isla eegaynay, xagga nabadgelyada sidaa oo kale, xagga bilicda magaalada iyo nadaafadda, waxyaabihii ugu muhiimsanaa noo qabsadamay iyo dhibaatooyinkii ka jiray aan isla qaadanay. Miisaaniyaddii loogu talagalay sidii aan cadcadaani ku dhahan tahay inaanu isticmaalay iyo in kale waxyaabihiin isla qaadaynay ayaa ka mid ahayd. Marka guud ahaan marka lasoo gabagabeeyo, inkastay aan waqti berri ay noo harsan tahay, waxyaabaha ugu muhiimsan maamul magaalo ahaan noo qorshaysnaa sidii loo baahnaa ma u qabsoomay iyo caqabadihii ka jiray maxay ahaayeen ayay guud ahaan isla soo qaadnay. Direction guud oo mustaqbalka caqabadihii ka jiray iyo dhibaatooyinkii ka jiray lagu sixi doonaa, qorshaha sanad miisaaniyaedka cusub ee 2013-kana in lagu soo darsadaan isla qaadan.
Xafiiska adeega shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in uu wado howlo ballaadhan oo islamarkaasina dib u habeyn loogu sameynayo shaqaalaha maamulka deegaanka Soomaalida. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta aan gudubno.
Waa dib u habeynta shaqaalaha dowladda, in dib loogu habeeyo xirfadooda iyo shaqadooda la iswaafajiyo. Sidaad la socotaan, bilo ka hor waxaan fulinay barnaamijkii GAG-ga. GAG-gii markaan kasoo gudubnay, waxaan sameynay in yar oo aan ku xaqiijinayno habka dhaqangelinta ama dhaqangalka GAG-gu iyo dhaliilaha ka jiro. Dhaliilaha waxaan ku ogaanay GAG-ga in gebidhac badan uu jiray, shaqaalihii aanan la iswaafajinin, jagooyinka shaqo, xirfadda iyo dadkii u qalmay 60% wax ka badan inaynan hirgelin. Marka waxaan go'aansanay in dhammaan shaqaalaha dowladda heerarkooda kala duwan, dhammaan heer deegaan kaliya iyadooysan ahayn ilaa heer tuulo, aan ka fulino reform. Reformkaasoo lasoo hordhigay lagana ansixiyey baarlamaan kaabineyga deegaanka, sidoo kale lala wadaagay xog ahaan baarlamaanka deegaanka in ay ka warhayaan in reform laga fulinayo, hay-adaha ay khuseeyeen oo dhan reformkanina ay qaateen in la hirgeliyo reformkan. Marka reformkan shaqaalaha lagu sameynayo ma ahan mid lagu didinayo ama lagu eryayo shaqaalo. Reformku waxa weeye iswaafajintii shaqada iyo xirfadda weeyaan. Nooma qorshaysno in shaqaalaha dowladda ee waxbartay, khibradda leh, xirfadda leh, amaba xirfadda iyo khibradda aan lahaynba aan idhaahno, in la didiyo reform aan noogu qorshaysanya ma ahan. Reformkan waxaan kula dagaalamaynaa saddex jiho oo saxitaan u baahan. Kow waa shahaadooyinka been abuurka ah, inaan ogaano cidda si sax ah wax u baratay ee shahaado haysato iyo cidda aanan wax baranin ee been abuurka wadato. Inaan ogaano shaqaalaha fakadka ah oo aan shaqaalaheena tirakoob rasmi ah aan ku sameyno reformkan aan ku ogaano. Iyo ta saddexaad oo ah inaan iswaafajino shaqadii iyo xirfaddii si bulshadu adeeg hufanayo hesho. Marka waxaan ku bilownay agaasinada, agaasinadii waan gabagabeynay.
Reformkan la fulinayo ama dib u habeyntan, mas-uuliyiinta xafiisyadu iyagu door nooc ma ayay ku yeelanayaan?
Reformkani ma aha mid keliya ku kooban xafiiska adeega shacabka uu fulinayo, waa reform golaha howlfulinta deegaanku ay ansixiyeen, waxaana hogaaminaya guddi sare oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka deegaanku, xarunta dhexe ay qayb ka tahay, xafiiska adeega shacabkuna uu qayb ka yahay. Marka waa barnaamij ama mashruuc loo wada dhan yahay, sixitaan guud oo deegaanka la qaatay in shaqaalaha dowladda dib u habeen lagu sameeyo weeye. Keliya wuxuu xafiiskani intuu hindisay isaga uu meel marinaya ma aha, waa arrin loo wada dhan yahay, ma ahan mid madmadow ku jiro, mid loo wada dhan yahay oo xafiisyaduna doorkii ay ku lahaayeen ay kaga qayb qaadanayaan wey.
Marar badan tallaabooyinka ay dowladdu qaado ee la xiriira dhinaca sixitaanka, hadday noqoto shaqaaleysiinta oo kale ama barnaamijkan arrimaha shaqaalaha la xiriira, waxaa fashiliya ninjeclaysi, musuq iyo cadaalad darro. Taasna macnaha cabashadoodu mid soo noqnoqotay weeye, muddana jirtay. Marka xubnaha fulinaya reformka ee xafiiskiina ka socda ama kooxaad u xilsaarteen, iyaga maxaad ku xulateen? Criteria, kalsooni nooc maase ku qabtaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa runta, dadku waxay gocanayaan marka howlo sidan ah la fulinayo kalsoonida ay ka qabaan inay howshaasi si saxa ku fusho. Waxyaabo badan oo horay usoo dhacayoo tuhun laga qabaa jira, laakiin waan ka baaraandegnay arrintaa. Hogaamin ahaanna mid laga baaraandegay guddigan xafiiska iyaga ah, xafiiska iyaga keligeeya ma aha, guddiga sare tiim ka mida laftirkooda xafiiska madaxweynaha baa qayb ka ah guddiga wax screen garaynaya, dukumentiga baarayo. Waana la dhaariyey, kitaab qur'aana baa lagu dhaariyey. Saddex jeer baa la baaraya dukumentiga, guddi way soo saarayaan, guddi way soo screen garaynayaan, guddina way xaqiijinayaan. Si wada jir ah ayaa hal meel ah natiijada qof walba shahaadadiisa iyo khibraddiisa waxa ugu qoran iyo waxa uu u qalmaba go'aan hal mar looga wada gaarhaya iyadoo loo wada dhan yahay. Reformkan waxaan oola jeednaa adeeg bixinteenna inaan ku tayeenno oo bulshadu adeega ay helayso mid qaneecaad ay ku hesho. Markaa wax keenayo eex iyo ninjeclaysi iyo musuq ma muuqanayaan. Si seriousna waan u fulinayna insha Allah.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa jirta dhalinyaro tiro badan oo kasoo qali jebisay jaamacadaha dalka oo wax soo bartay. Sanadkii hore laftigiisa xafiiskan cabasho dhanka shaqaaleysiinta ka jirtay. Marka markaan soo qaadano dhanka waqtiga aad reformka ku fulinaysaan, waxaa la odhan karaa wuu dheer yahay, dhalinyaradaasina bannaanka timan yihiin, shaqana way u baahan yihiin. Marka miyaad weydeen waqti macnaha sidan ka fudud ama xal kale oo labada dhinacba dhanka shaqaaleysiinta iyo dhanka laysu garab wadi karo miyaad weydeen?
Dhallinyarada waxbaratay ee soo qalinjebisay in la shaqaalaysiiyo, waxyaabaha naga hor taagan baa waxay tahay kow in dib u sifayn lagu sameeyo shaqaalihii oo boosaska dadka aanan u qalmin, boosaska khibradda aanan loo qalmin, boosaska xirfad ahaan aanan loo qalmin in toosh inta lagu qabto la nadiifiyo ayaa marka hore lagama maarmaan ay tahay. Ciddii intay isfashiliso tartankan reformka aanan usoo diyaargaroobin ee foojarigeeda aqoonsato ee meesha la baxdo, wixii go'aanah ay heli golaha lagu go'aamin doonaa. Ciddii laakiin lagu helo shahaadooyin been abuur ah, khibrado been abuur ah, faylka intay usoo galaan la soo saaro, waan soo saarayna insha Allah. Cid walba ay khusayso warqadda khibradda ee la qoro, shahaadada cidda samayso, xidhiidh baan la samayn doonaa, nuqulkooda iyo arkiifiyadoodan ka baadhi doonaa haddii Alla idmo. Ciddii lagu helo shahaadooyin been abuur ah ee reformka usoo diyaargarowdo waxay noqon doontaa cid sharciga lagula xisaabtamo, waayo waxaan xaqiijinaynaa in dadka waxbartay keliya boosaska aqoonta u baahan ay ka faa'iidaystaan.
Waxaa la sheegay dalkaasi Kenya ayaa la sheegay in lacago loogu talagalay in laga hortago howlaha ka hortaga la dagaalanka COVID-19 in la lunsaday oo lacagaasi falal la xiriira musuq maasuq ahaan lagu baabiyey. Cabdilaahi Cabdi ayaa soo koobaya.
Wasaaradda caafimaadka ee Kenya ayaa beenisay wararka sheegaya in xatooyo ballaadhan lagula kacay malaayiin doolar oo deeq ah iyo qalab loogu talagalay wax ka qabashada faafitaanka COVID-19. Baaritaan uu sameeyey telefishan gudaha dalka laga leeyahay ayaa lagu sheegay in laga yaabo in ka badan 400 oo milyan oo dollar oo deeq ahayd aanan loo adeegsan wax ka qabashada xanuunka COVID-19. Shaqaalaha caafimaadka ee Kenya ayaa ku hanjabay inay shaqo joojin samayn doonaan sababo la xidhiidha inaysan haysan qalabka difaaca. Baaritaanka ayaa waxaa lagu sheegay in shakhsiyaad ay ka mid yihiin siyaasiyiin ay ka faa'iidaysteen qandaraasyo lagu keenay qalabka difaaca oo ay ku jiraan maskarada wejiga iyo dharka difaaca.
Qaar ka mid ah shirkadaha la siiyey qandaraasyadan malaayiinta dollar ayaa keliya la aasaasay bilooyin ka hor, sida lagu xusay baaritaanka. Shirkado kale oo qandaraasyadan la siiyey ayaa iyaguna lala xiriiriyey qaraabada saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan. Isagoo baarlamaanka la hadlaya ayaa wasiirka caafimaadka ee Kenya Mutahi Kagwe wuxuu baaritaanka ku sheegay mid aan sal lahayn. Wuxuu intaas raaciyey in wasaaraddiisu ay sharaxaad ka bixin karto halka ay ku baxday in ka badan 200 oo milyan oo deeq ahaan u soo gaadhay. Balse baaritaankan ayaa lagu xusay in labalaab lacagtaas aan la ogeyn halkay ku baxday. Dowladda ayaa se beenisay eedeymahaas. Ilaa hadda in ka badan 30,000 oo qof oo Kenyaan ah ayaa la il daran cudurka COVID-19, waana lambarka sideedaad ee ugu sarreeya qaaradda Afrika.
Waxaa weli ka socda banaanbax ballaaran dalkaasi Belarus oo iyagoo shacabku ay ku andacoonayaan inuu xilka iska casilo madaxweynaha dalkaasi waqti xadirkan xukumaya. Cabdullaahi Cabdi iyo mar kale.
Shaqo joojin ayaa ka hirgashay dhammaan dalka oo dhan. Shirkadda samaysa baabuurta xamuulka oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu waaweyn dalka ayaa hadda shaqaalaheedii ku soo biireen dibadbaxyada. Annagu kuma raacsanin cadaalad darrada. Shacabku way ka daaleen dhegaysigaaga 26kii sane ee aad xilka haysay, mana rabaan inay ku dhegaystaan mar dambe, ayay tidhi Maria Kolesnikova oo ah hogaamiyaha mucaaradka dalka Belarus. Banaanbaxayaasha ayaa ku heesaya inay wax xabsi ah ka muuqan kadib 26 sano ay ku hoos jireen maamulka Lukashenko, ayna rabaan hadda isbeddel. Idaacadaha ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha ay shaqo joojintu ka dhaqan gashay. Telefishinka qaranka ayaa aroornimadii saaka baahiyey stuudiyo madhan, waxaana mudaharaadayaashu ku ag banaanbaxeen xarunta idaacadda iyagoo cadaadis ku saaraya inay baahin brobagandada dowladda, sidoo kalena xaqiiqda ka hadlaan oo ay ka mid tahay rabshadihii ay boolisku kula kaceen shacabka isbuucii hore. Evgenij Berlin oo ah soo jeediye telefishin ayaa shaqadiisa iska casilay, waxaana uu sheegay inay adag tahay in la iska indhatiro xaqiiqda. Markaad soo jeediye tahay, waxaan wax wanaagsan ahayn inaad ku daawato shacabka oo la jirdilayo, ayuu raaciyey Berlin. Madaxweyne Alexander Lukashenko oo si cad u diiday in doorashada mar labaad lagu celiyo ayaa sheegay in xalka keliya ee loogu celin karo doorasho ay tahay in dastuurka dalka la bedelo, taasina ay qaadanayso sannado badan. Laakiin banaanbaxayaasha ayaa u arka arrinkan inay tahay mid madaxweynuhu xilka ku sii xajisanayo.
Waa hagaag, waxaa intaasi haddaba noogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV dhinacayga. Nabadgelyo, diyaar garooba qaybaha kale hawada ku soo jira.